1920-kii haddii laga hadlo, sayidkaan usoo qabtay. 2022-kii haddii laga hadlana, xalay Farmaaja hadlay, ummadda Soomaaliyed oo dhan baa dhegaysanaysay. Maanta siyaasiyiintii adeeradii ahaa, wallaahi oo bilaahi, reactionno hadalkiisi inay ka bixiyaan ay ku mashquulsan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbaddii madaxweynaha reaction ka bixinaya, anoo reaction soo wadaa xishoodo oo idhi mar haddii ninkaa weyn uu ku hadlay oo reaction bixinayo, ha isdhinac ordinina. Facebookayga xataa kusoo qoray. 1920-kiina kaasaan ahaa. Boqoradda Ingiriisku wallaahi sayidka warqad bay usoo dirtay, waa qoran tahay, YouTube waxaa ka helaysaan, meel walbaa ka helaysaan. Maxay tiri mataqaanaa? Sayidow, waxaan rabnaa adiga ciidankaaga Daraawiish inaad waddanka qabsataan oo, maxaan ku yidhahdaa, sida boqorada Carabta oo kale meesha aad boqor ka noqoto, xukunka daakhiliga aan ku siiyo, hadhowdiina waddanka adiga kugu wareejiyo, yaa aan nala shaqaysid. Sayidku muxuu yidhi? Dhulakan anaa le, boqorna aniga iiga dhigi maysid, yaa dadka Soomaaliyeedna kala sarrayn maayaan, iska baxa. Waa la dagaalamay, si kasta markay uga adkaan waayeen, diyaaraday ku duqeeyeen. Haddii maalintii sayidku uu yeeli lahaa arrintaa, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa boqortooyo reer Aala Sacuuda halkaa ka dhalan lahayd, la yidhaahdo Aala Daarood ama Aala Ismaaciil Jabarti. Shidaalkaa lala soo bixi lahaa. Maanta Shiine waxa suurtagal ahaan lahayd inuu weliye cahdi ahaan lahaa, waa suurtagal ahaan lahayd weliye cahdi inuu ahaan lahaa. Xataa haddaanan ahaadeen dee qoyska boqortooyada baa ka tirsanaan lahaa. Idris Bebera dadka sida Carabtu markay issalaamayaan, maaragtay boqorada Carabta marka la salaamayo, boqorka Carabtu qaarba sibay u salaamaan. Qaar baa halka ka dhunkada, kuwa halka ka dhunkada, kuwuu saa dhahaa oo aan salaamin. Idris dadkaasu ka mid ahaan lahaa. Maanta gacanteedu isma gaarteen, saasaa oran lahaa, saa gacanteedu isma gaarteen, saasaa oran lahaa sida boqorada Carabta, ama kuwa intay soo ordaan halkaa halkaa iga dhunkadu ahaan lahaa. Laakiin maxaa u diiday dadka Soomaaliyeed inay sinaadaan? Dad walaala weeye. Yaa annagu waxa weeye taariikh haddii la yidhahdo waa la iskala gurayaa, taariikhdaasaa meel loo taala. 1921-kii ninkii Ingiriis diyaaradaha ku duqeynayay, 2022-kii buu kusoo ordaa. 2022-ka maxaa uga soo horeeya? Maxaa Cabdullahi uga soo horeeya? Farmaajo xalaysa khudbadaynaya. Maantana layfka iishida, layfka iishida. Ya madaxweyne saa inuu yidhahdo maahayn, saa inuu yidhahdo maahayn.